Waa caadi, kolka dambe kusoo celin karaysaa. White ma ka dhigtay? Xagga hoose footerka oo kalena waa black, tan aad madowga xagga sare ka dhigato kale ka dhigaysaa. Kabacdi headerkaaga waa caadi haddaad black ka dhigtid iyo haddaad white ka dhigtid, labadaba waa okay imika kan oo kale. Laakiin designka aan ku tusayo, haddaad doonaysid design yaroo wuxuu ahaa iska fudud, color yaroo iska fudud oo samayn karaysid baan kuu sheegaya, ood ku bedelan karaysid. Yaro qoro un.
Sax.
Haddaad qalin haysatid.
Waa haystaa, buug qalin ag yaala.
Ha, bes. Kolka hore backgroundkaaga oo dhan white ka dhig.
Sax.
Footerkaaga intan imika aad ka dhigtay, ii sheeg, waxa la yidhaahdaa Soomaaliyan ku sheega sibiriga ee WhatsAppka kugu qoray numberkii waxaas.
Haa.
Waa okay, waa iska caadi. Iyo footerkan dambe waa caadi, labada way qaadanaysa, waa okay, iyada waa iska caadi. Intaas ka dhaaf, kor u kac hadba.
Qaybtanne?
Maaragtay, waxaan kaa bedeli doonaa xagga sare kolka tagtid, iyada ka saar madowga.
Qaybta u sareysaa.
Ha, blackta ka saar, whiteka ku daa. Whiteka ku daysid, kolkaa waxaad ka dhigaysaa nameskan aad meesha ku qorto kale, academygaagan Ali Academy, soo ma?
Haa, waxaa maan ka hadlay korkaas.
Ha, intan blacka ku jira white ba iyadana ka dhigaysaa. Whiteka backgroundka caadiga u daynaysaa. Kabacdi iminka fontkan magacyadu ku qoran yihiin Caalim Cali, waxaad ka dhigaysaa black color baad ka dhigaysaa, academyna green color baad ka dhigaysaa. Kolka boldna waad ka dhigaysaa.
Qaybta dambe green ka dhigaa miya?
Ha, waad kala yar goynaysaa, inta horena madow, inta dambena
Green.
Green, ha.
Dashkaasna waa ka saaraysaa waa
Ha, madowgana waad ka saaraysaa si ay kugu soo baxdo colorkaad ku samaysa magacyadaada usoo baxaan.
Okay.
Kolkaa eegna, shaqadaada waxay noqonaysaa waxaa soo gelinaysa sidoo kale qaybta dhexdoo kale sawirkaaga mid green ku yar samaysan yahay ayaad iyadana soo qaadanaysaa si ay isku match gareeyaan waxaad ku qorqoraysid iyo backgroundadaada. Kii forex ku qornaayo kale amba wuxuu ahaa kii kale ka hooseeyey magacu ku qornaa. Ha, kan bluega aad ka dhigtay green baad ka dhigaysaa. Yes, green baad ka dhigaysaa. Forexkana white baad soo qaadanaysaa, isagoo white ah Googleka ka raadso, soo qaad.
Sax, Caalim Academy green ka dhigaa miya?
Backgroundka ka dambeeya bluega iminka kuwa ah.
Ah, green ka dhigaa. Okay, macnaha backgroundka ogow iyo forex waa isla socdaan ya?
Ha, green baa Way isla socdaan.
wada baxayaan.
Mid kale haddaba raadi. Waxaad samayn karaysaa inta kan intan background yar aduu samaysid oo soo dhex gelisid, green ka dhigtid, ayaad forex oo white ah oo gaar u qoranna soo qaadi karaysaa.
Ana mid baan ku darsan lahaa, Alim dash Academy. Anigu waxaan jeclaan lahaa dashta inaa ka saartid.
Okay, iyadana fikir fiican waay.
Kolka boldna ka dhig, bold bahaladan kuwan yara weyneysiya bold ee bahalkii kelmadaha bold ka dhiga ayaad inta badan titladaada waaweyn oo kale sida Alim Academy courses xagga ku qorantoo kale. Kabacdi subtitleka oo kale waad ka saaraysaa boldska, wax bold uma sameynaysa, sidii caadiga ahayd baad ka dhigaysaa. Yes.
Boldska calaashaan ma waxa ka wadaa qoraalkan kama ka wadaa?
Ha, qoraalka, yes, ha, kaas baa titleka weyn oo kale unba bold ka dhigi karaysaa. Kuwa ka hooseeyana waad ka saaraysaa boldska. Fontigana laba adeegso, midna subtitle ka dhig, midna kuwa boldka ka dhigisid fartooda isku ekeysi, kuwa subtitlekana fartooda isku ekeysi. Kolkaa green iyo meeshaad ha noqoto un white iyo wuxuu ahaa fontiskaas oo black ah bis, khalaas, saas uu kugu soo baxaya, aad buu u qurux badnaanay. Greenka wuxuuna noqonay mid khafiifa, laakiin kii mid rasiin ah kolkaad yara eegtid, yara firfiirisid.
Insha Allah.
Ah, okay, anigana waxaan ku darsan rabaa wiilka la waali doonaa. Walaal, haddii magacyada oo hadda Caalim Academy oo kale in yar oo camal oo logo oo kale aad ka dhigtid oo maaragtay gees yar dhigtid, ka waran? Saas aan ila qurux badan sidan weyn oo uu dhex yaala meesha.
Macnaha kan ma gees dhigaa mise kan hoose?
Magaca haa, ii sheeg, Caali Academy oo kale ee gees dhigaysa isagoo sidii logo camal oo kale ah, wax yar ah yariisa.
Okay, kaas waa logoda, waa meel kale in lagu soo diyaari noqonay taas.
Oo lasoo dejiyo.
Okay. Sidoo kale, maasha Allah, u qurux badan, si fiican baad diyaarisay. Waxay u baahan tahay uun inaad dib u yar design garaysid mooyaane, laakiin sidoo kale aad buu u qurux badan yahay website samaysa. Inaad dib waxa la yidhaahdaa ii sheeg horta kolka doonaysid website oo kale imanka haddaad samaysid, haddaad macal buug doonaysid inaad qortid, haddaad wax doonaysid inaad soo bandhigtid oo dadka ka iibisid oo kale, dadku inta badan waa indhaha uun, waxa qofka soo jiito unbuu sii tix raacaa, uu sii baarbaaraa, uu sii dhex galaa. Laga yaabaa cilmi badan oo aad haysid maanta inuu kaa hor joogo wax yar oo dadka kusoo jiidan lahayd aanad lahayn. Kolka designersku waxay ka qayb qaataan qeybaha u waaweyn ee inuu qofku attraction kusoo sameeyo oo dadku sii eegaan oo sii tix raacaan oo yidhahdaan, "Oo websitekan aad buu qurux badan yahay," amba "Buuggan wuu qurux badan yahay," loo iibsadaba qurux badan aad sii dhex geshid. Laakiin kolka hore la sameynayo kale designiska waa inaad kasii baaradegtid oo kale, aad ka fikirtid, aad tirahdid, "Iminka maanta websitekagu waa mid nooceeya oo design nooceeyaan doonaya kale, imisa color baan qaadan karayaa, imisa isku soo baxaya?" Sii baadhid kolka hore inaad intaana samayn. Colorsku maca numbers bay iska leeyihiin, nambarada aad meel kusii qoratid oo sii eegtid. Horta qofkii design gareeya waxunbaa taa ku yar talax taga, iga raali ahaada. Qaybta aniga aad ba favoritekaygu yahay, waana sameeyaa qaybta designada, laakiin qofka iska caadigoo kale aan garanayn inta colors qaadan karayso kale, wuxuu sameyn karaya Google ku tegayaa, Google ku qoraya colors, kabacdi waad helaysaa inta color ee isqaadanayso, wuu isku kaa hoos dhigayaa, labadaas wuu isqaadanaya, labadaas wuu isqaadanaya, saddexdaas isqaadanaya. Kolka aad colorada ragoo kale blind color wax la yidhahdaa ku jira oo Ilaahay umuu sameyn inta badan ragga oo coloriska ma kala saari karaan, laakiin haddana maanta dadka ugu badana wax design gareeya adduunka waa rag, ee logooyin ka sameeya, advertisement ka sameeya, ee wax walba soo saaraya, ee websiteada design gareynaya. Ragna way wada yihiin oo iyaguba de coloriska meel kamay keenin oo kumay dhalan, laakiin way baadhin oo wixii ismatch gareynayay ay qaateen oo way note gareeyaan. Kolka intiina dambe kale hadhay ee sameynaysa iyo inankan magaca wala?
Cabdiraxmaan Cali.
Cabdiraxmaan, coloradaas aad bini anfacay insha Allah. Adna waxaan kuleeyahay hore walaa ka soco. Aad waxaa taagantay stagekii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, finally adaaba britola macalin dadka uu noqonaya, wax bari doona insha Allah. Waxaan kuleeyahay xaggaas haniya jabin, mar walbana hintiska iska qaado oo talooyinku way fiican yihiin inaad dadka tustid mar walba wax samaysan, inaad yara eegtid. Talo kastana layskama qaato oo dib baa loo yar analyse gareeyaa, wixii kuu macquul noqonaya waad kala bixi karaysaa. Waxaan kuleeyahay hore u soco insha Allah, dadaalkaaga ha joojinin.
Aad mahadsantahay.
Gabadhaan soo dhamaysay dhammaan waxaan ku dhihi lahaa, waxaan ku leeyahay walaal bartan siiwan. Runtii dadka maanta dhalinyarta joogta kulligood waxa waaye fursado ay haystaan social mediaha dhammaantiin waa isticmaalnaa, laakiin badanaa waxa badan dhanka negative-ka. Hadda waqtigan aan ku lumin lahaa, ku lumin jirtay ama ku lumin jirnay TikToka.
Waa ma sorry, fiican lagu maqlayo waxa ku jiro.
Waxaa markii aad wax baranaysa jaamacadda, wax yar baa lagu siinaya, waxa leeyahay inta kale soo raad. Marka bara waxaan ku leeyahay bartaa ka sii wad, hore u soco, hana niyad jabin, hana niyad jabin oo wax walbana maaragtay cilmigu idil maanta wuxuu yaalaa Google yaalaa, cilmigu idil wuxuu yaalaa YouTube yaalaa. Yar aan asxaab nahay maalin dhexdaas waxaan ku yidhi, niyow inta khadka marka waa youtuber, yani tiktoker weeye aan malaynaya. Marka waxaan ku yidhi, intaas TikTok ku dhex jidhaa, yani marna ma gashay YouTube-ka oo wax maaragtay faa'iido leh ma weydiisay ama?